Bal howlgal maalmihii ugu dambeeyay aada samayseen oo waxaa jiray guulaystay oo lagu laayay khawaariij aada u tiro badan. Marka bal howlgalkaasi bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee aadna u neceb khawaarijta aad ay ugu farxeen. Marka say idinkugu suurta gashay howlgalkaas, sidoo kale qorshayaashiina hadda ku aadan deegaanada weli ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland?
Oo annagu howlgalka annagu waa joogto. Howlgalka marka wuxuu ku yimaadaa laba system. Mid waa mid annagu aan raadsanno oo meelaha ayagu ay joogaan aan soo burburino. Midna waa wax ay ayagu gobollada iyo ka soo ururiyaan oo muxuu ahaaye xagga ka keen, qolo kale xagga ka keen, kuwo kale xagga ka keen, kuwo xagga ka keen, ilaa iyo laga yaabo gobolka ugu dambeeyo oo Mudug oo meelaha hadda ay joogaan ilaa iyo Raaskambooni iyo xuduudaha wax inay dadka inta ka soo ururiyaan ay isu keenaan ilaa dad 500 iyo meelahaas gaadhayo, oo marka meel marka ay isleeyihiin bal sumcaddiina ku soo celiya ay markaas ku wajahaan. Howlgalka marka hadda lagu laayay wuxuu ahaa howlgal ay rabeen markii Buulo Xaaji la qabtay, ciidankii qabtay, dhowr bilood bay wax isku ururinayeen oo ayagaa wax ururinayay. Uruuriskaasay marka waxay ku talagaleen baabuur qaraxyo ay waxbay sameeyeen inay meesha ku burburiyaan. Annaguna Ilaahay fadligiis waa ka gaashaamanay, system iyo nidaam iyo taqdiid ciidan oo aan hadda kuu sheegaynin baan u samaynay. Sidaasaa marka yuu jabkoodii ku yimid.
Ku yimid.
Waxaa kaloo jabka keenahayo waxay wadaan dad ama caruur yar yar ah oo aan khibrad u lahayn dagaalka. Waxay wadaan oo kale dad ay leeyihiin jihaadka yaa galaayo oo baqdin ahaan meeshii ay ku keenayaan baa yaa galaayo
Aad iyo aad. Oo cilmi fara badan iyo aqlina aana jirin.
oo wax badan aan jirin, oo waxay leeyihiin jihaadka islaamka ka qaybgal, waxa oo meelaha ay joogaan ay dad ka soo ururinayaan.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas marka ayay dadka muxuu ahayey bay dagaalka ku soo geliyaan. Qaabkaasay marka ku soo jabaan. Saddex qaybood bay marka u qaybsan yihiin. Qayb waa qaybta NGO-ga ah oo dhaqaalaha iyo wixii muxuu ahaaye system ah oo soo galo maamulo waaye. Qaybna waa qayb dhaqaale xumo ula joogto oo jabhad ahaan ay ku tilmaamaan oo $20 iyo $50 iyo wax saas ay bishi siiyaan. Qaybta saddexaadna waa qayb cabsi kula joogto oo haddaad ka tagtaan amay kaa daba yimaadaan oo ku dilaan, hadday ka tagto kuwan kale amay ku xidhaan.
Cabsigu la joogto, haa.
Qaybtaasna waa qayb cabsi kula joogto.
Haddii la isku darana ummadda Soomaaliyeed fariin bay ku haystaan nimanka.
Marka barnaamijka oo markii laisku wada daro oo dhan, dadku laba shay bay u gudbiyaan: waxbarasho uma gudbiyaan, caafimaad uma gudbiyaan, ganacsi uma gudbiyaan, maxaan ku idhahdaa, amni uma gudbiyaan. Laba adeeg ay hayaan iyo wax kale ma jiraan.
Adeegyada asaasiga bulshada ma bahayaan.
Hal laba shay kaliya u gudbiyaan: waa inay qofka dilaan iyo inay qofka tahdiid ku sameeyaan. Labadaa shayna waa iska dulqaadaynaa, ma sii soconayaan.
Aad iyo aad.
Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, wax walba waqti bay dhammaadaan, wax walba waqti bay bilowdaan, way dhammaadaan.
Waqti bay
Adduunka wax daa'iman ama jiraan. Nabad daa'iman ama jirto, gaajo daa'iman ama jirto, dhereg daa'iman ama jirto, aqoon darro daa'iman ama jirto. Adduunka wax daa'iman ama jiraan. Adduunka marka wax daa'iman asaysan u jirin, yaysan ayagana daa'iman u noqonaynin. Marka way baaba'ayaan, laakiin waxaa laga yaabaa intay jiraan inay dad badan oo qiimo leh ay naga salfadaan, way dhici kartaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed in laiska celiyo oo loo midoobo. Wax dan ah iyo wax maslaxad ah oo ummadda Soomaaliyeed ay khawaariij u hayso ma jirto. Qodobkaas waxaan rabaa asna inaan intaa ku daayo. Ciidamada Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa qaranka ama ha noqdeen kuwa dowlad goboleedyada ah, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oy soo qafaalayaan oo dagaalka soo gelinayaan Qofkii dhaawac lagu qabto ama asagoo fiyow la qabto in aan la dilin, inaan la dilin, waayo dadkaas ma aha dad xor ah. Dadka dagaalka ay soo gelinayaan dad xor ah ma aha. Marka qofkii ama asagoo dhaawac aad u timaadaan ama asagoo fiyow aad qabataan, yaan la dilin. Maxaa yeelay waa qof Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inuu oo la marhabaabiyey, inuu waxtaraa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed.
La marar habaabiyey.
Innagaba hadda ka hor kuwii aan Xamar ku qaban jirnay waagii howlgallada aan ku jirnay, kuwa ugu fiican hadda oo dowladda ku jiro qaarkood weeyo. Marka dadkani marka waa dadkeenni weeyo. Qofka marka asagoo dhaawac haddaad u timaado inaan la dhaawac tirin, asagoo fiyow haddaad qabatana in aan la dilin. Barnaamijkaasna waxaan ciidamada muxuu ahaaye Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa dowlad goboleedyada, qofku waa qof Soomaali ah. Qofkaas Soomaaliya maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii yaa waxaa laga yaabaa in qaab kale looga looga loo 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 dhiilgareeyey. Marka insha Allahu waxaan isleeyahay kuwo badan oo ka soo tegay oo waxtar ah haddaba way jiraan. Marka yaan lagu fududaanin oon dadkaas yaan la dilin.
Aada mahadsan tahay saacatul.
Waa mahadsantahay.